Mashruucan oo lagu horumarinayo magaalada Beledweyne ayaa waxaa fulinaya dowladda hoose degmada Beledweyne, waxaana maalgeliyey Bangiga Adduunka. Daafurka mashruucan ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka ka degmada Beledweyne, xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan Hirshabelle iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Maayarka magaalada Beledweyne Nadar Tabaax Maalin ayaa sheegtay in dadaal badan loo galay sidii mashruucani loogu fulin lahaa Beledweyne.
Waxaan rabaa maanta mashruucan la daafurayo oo maalgelintiisa ay leedahay World Bank. Waa mashruucii ugu horreeyay 30-ka sano ee aan daalaa dhacaynay, mashruucii ugu horreeyay oo si mug iyo miisaan leh maanta looga furayo magaaladan Beledweyne. Waxaana dareemi karnaa dhammaanteen inaan u qabno baahi, sababtoo ah weli ma dhicin magaalooyinka kaleo dhan World Bank sidii waxay ugu shaqaysay dhammaan isteediyada si mug leh, iyadoo u dhistay eeraboorradii, jidadkii iyo waxyaabo badan.
Maareeyaha mashruuca lagu horumarinayo magaalada Beledweyne Axmed Maxamed ayaa faahfaahin ka bixiyey sida Beledweyne loogu hirgelinayo mashruucan.
Mashruucan wuxuu isku xiraa bulshada iyo dowladdii sidai ay uga wada shaqeyn lahaayeen arrimaha bulshada iyo horumarintooda. Si qaasa wuxuu uga shaqeynaa marka arrimaha la xiriiro dhismaha, dhismahaas oo fududeynayo isku socodka iyo kaabayaasha dhaqaalaha.
Wasiirada maaliyadda iyo howlaha guud ee dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa dhinacooda bogaadiyey mashaariicda horumarineed ee laga fulinayo Beledweyne.
Waa waxaan la soo koobi karin heerarka lasoo maray, ama shaqaalaha loo qoro ama waxyaabo fara badan oo iska soo daba dhacayba ha noqdaano. Dhibaatooyin fara badan baa lasoo maray oo laga soo gudbay. Mashruucan kolley wax faahfaafin doona wasiirka howlaha guud iyo dadka ka dambeeya, laakiin aniga waxaa igaga furan inaan u mahad celiyo World Bank.
Waxaa hore looga soo hirgeliyey Garoowe, Muqdisho, Baydhabo iyo Kismaayo. Beledweyne iyo Dhuusamareeb ayaa lagu soo daray sanadka 2021. Mashruucani wuxuu ka koobnaanayaa, macnaha wuxuu leeyahay stageyo kala horeeya.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa kaga mahad celiyey cid waliba oo ka qayb qaadatay mashruucan horumarineed oo si toosa loogu horumarinayo buundooyinka, wadooyinka iyo weliba lararka ku shaqeeya cadceedda.
Salaan kadib, ma badno hadal badan oo hadda furani ma jiro. Waa in la daah furo mashruucan ayaa maanta talagal ku ahaa. Waxaan rabaa inaan in yar dul istaago. Horta waxaan u mahad celinayaa cid kastoo ka soo shaqaysay, ama ha noqoto ciddii fanka bixisay, ama ha noqoto ciddii dowlad ahaan ka shaqaysay, ama ha noqoto cid farsamo ahaan ka shaqaysay. Cid kastoo ka shaqaysay waa u mahad celinaynaa.
Cabdishakuur Ismaan Cali, warbaahinta qaranka, Beledweyne.